Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo qayb ka noqonaya saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka warbixinada ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona General Tuuryare oo taliyaha nabad sugidda loo wado in laga dhigo. Isbedel ayaa markaasi qorsheynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa barnaamijkan. Halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa tallaabadaasi uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha iminka, halkii ayaa loo qorsheeyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono isbedeladaasi. Hal, laba, saddex ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyo kaalmaha ku gadaaman dhowrka isbedel ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameyn doono. Ma ka mid yahay Cumar Filish? Waxaanu ku falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska nagu xiran, adigoo ka mid noqonaya asxaabta iyo saaxiibada warbixinada iyo dhacdooyinka halkan ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Genaraal Tuuryare waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu markaasi iminka dooqa koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isbedelada hay-addaasi NISA uu ku sameynayo uu noqon doono, siday ku waramayaan xoga aanu helayno. Tuuryare waxa uu hay-addaasi kasoo armiyey muddo markaasi uu ku sugnaa hay-adda, iyada oo markaasina uu qeyb uu ka ahaa dadkii sida weyn markaasi la dirirka la sameeyey ururkaasi Al-Shabaab waqtigii uu ku sugnaa hay-adda, sida markaasi dadka xog ogaalka u ah taariikhda waayihiisa markaasi ay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu farmuuqay Genaraal Tuuryare, sida ay ku waramayaan dadyow kala duwan oo aanu la hadalnay, kuwaasi oo iyagu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta loogu fiiqay Genaraal Tuuryare, iyadoo ay markaasi dhinacyo badan oo la hadlay madaxweynuhu ay u gudbiyeen in markaasi uu yahay ninka waxda badan ka bedeli karaya amniga markaasi caasimadda, siday ku doodeen xubno badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kulan uu la gaatay Genaraal Tuuryare, kaasi oo la sheegay in lagu casuumay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweynuhu, haddana waxaa la sheegay in kulan saddex geesooda ay yeesheen Tuuryare, Xamse Cabdi Barre oo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha ah, iyo sidoo kale hogaanka guud ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, gaar ahaan barxadda bannaan ee markaasi Villa Soomaaliya amaba guriga madaxweynaha, halkaasi oo la sheegay in xalaytu ay ku sugnaayeen muddo dhowr saacadood ah, iyadoo lagu gorfeeyey arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi iyo qorshayaasha madaxweynaha. Si kastaba xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud keliya Tuuryare ma ahan liiska magacyada ee la sheegay inuu markaasi doonayo inuu booskaasi geeyo. Waxaa liiskaasi ku jira Axmed Macalin Fiqi oo isagu markan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaas oo lagu daray golaha wasiirada, gaar ahaan isagoo markaasi jooga boos weyn oo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ah. Sidoo kale waxaa iyana xilkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liisku uu haysto lasoo warinayaa inuu ku jiro Cabdilaahi Sanbaloolshe oo isagu markaasi horey hay-addaasi ugu soo armiyey. Si kasta oy xaaladda noqoto, sidoo kalena ahaa istaraatiijiyadda dhagaxyada magaalada lagu daadiyey ninkii dejiyey waqtigii dowladdii Farmaajo. Kulamadan ayaa markaasi lagu gorfeeyey arrimo dhowra. Tuuryare, sargaal daayara oo nabad sugidda markaasi darajooyin kala duwan kasoo gabtay, ayaa waxa uu markaasi haystaa shahaadada xiriirka caalamiga ah, sida ku diiwaan gashan diiwaankiisa guud ee markaasi u diiwaan gashan taliyaha, isagoo la sheego in uu markaasi waxbarasho kusoo qaatay gudaha dalka, takhasuskiisa masterka digriigana la sheego inuu yahay heshiiska caalamiga ah iyo security-ga amniga, iyadoo sidoo kalena dalka Masar uu kasoo qaatay. Waxaana uu markaasi iminka diyaarinayaa, sida la sheegay, PhD-ga oo xiriirka caalamiga ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, agaasinkan horey usoo qabtay xilkaasi hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inuu markaasi daaran yahay arrimo la xiriira ama markaasi uu yahay midka ugu cadcad ee loo malayn karayo aadidda isbedeladaasi la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi qorsheynayo. Agaasinkaasi horey usoo gobtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo darajadiisu iminku ay tahay korneel ayaa waxa uu markaasi la sheegaa inuu kasoo gabtay hay-adda xilal dhowr ah, sida ku xusan diiwaankiisa.
Waxaana la sheegayaa inuu ku biiray 2004-tii hay-adda sirdoonka, isagoo waa markaasi dowladda shaqadeeda, isagoo la sheegay inuu ka shaqeynayay wasaaradda dastuurka iyo federaalka, isagoo ku biiray hay-adda sirdoonka Soomaaliya xilligaasi waa 2004-tee nabad sugidda, waxaana uu ka gaaray ayaa layidhi darajada korneel ama gaashaanle sare. Waxa uu kasoo gabtay hay-adda taliyaha CTU-da, Counter Terrorism Unit. Sidoo kale waxa uu qabtay taliyaha hogaanka xiriirka dibadda, taliyaha hogaanka baarista dambiyada, taliyaha hogaanka tababarada iyo qorsheynta, sida markaasi ku xusan diiwaankiisa, iyadoo la magacaabay 2014-kii bishii sagaalaad 21-keeda shir ay yeesheen golaha wasiirada, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xilligaasi loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidan oo kale loo magacaabay kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey arrimaha la xiriira magacaabidda taliya nabad sugid, xilligaasi oo madaxweynuhu markaasi uu doonaa, xukuumadduna ay ahayd mid markaasi ku meel gaar ah. Waxaana xilligaasi markaasi ka arriminayay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waxaa doodan keenay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi doodan keenay, xildhibaanaduna markaasi ay ansixiyeen. Laakiin si guud waxaa loo fahamsan yahay magacaabidan inay markaasi tahay mid ka timid Xasan Sheekh Maxamuud. 21-kii waa 27-kii Mey ayaa la sheegaa inay tahay magacaabidda Mahad Maxamed Salaad oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ah, sida ku xusan diiwaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi Mahad Maxamed Salaad u magacaabay daaractarka amaba agaasinka National Intelligencega hay-addaasi oo NISA loo soo gaabiyo 26-kii Mey 2022-ka, kadib 15-kii Mey doorashadii dhacday ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Kiisaska waaweyn ee Mahad laga dhowrayay ayaa waxaa ka mid ahaa ama magacaabidiisa sida la sheego inay daarneed arrimo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheego in markaasi loo xilsaaray inuu wax ka keeno, taasi oo dood xogan ka dhex abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed maqnaashiyaha gabadhaasi sargaalada ka eed hay-adda NISA qeybteeda internetka. Weli Mahad Salaad bayaan rasmi ah ma soo saarin oo arrintaasi ku gadaaman, si guudna ma uusan la wadaagin bulshadu xogta ku gadaaman kiiskaasi iyo haddii uu markaasi il u baxday. Isku turtur dhowr ayuu maray kiiskan, waxaana qayb ka ahaa in eedaan xooggan ay isu jeediyeen hogaanada hay-adda hore u soo qabtay, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo eedeen markaasi u jeediyey xubnaha uu hogaaminayo Rooble, hogaanka iminka Mahad Salaad, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan markaasi Al Cadaala, iyada iyo sidoo kale uu sheegay in Mahad uu ahaa ninkii gacanta ka saaray Mahad Karatey gabadhaasi Fahad Yaasiin, inkastoo eedeyntaasi aan si saxa loo xaqiijin karin maadaama Fahad uu sheegay ama markaasi siduu isagu u dhigay hadalku. Si kasta ay xaaladda noqoto, Yaasiin Farey oo isna wareysi bixiyey naadir ahaa waxa uu kaga hadlay arrinta la xidhiidha kiiskaasi, isaga oo markaasi dhinacyo aanan dusha u saarin, laakiin waxa uu si toos u sheegay in ururka Al-Shabaab ay yihiin dadka fuliyey ama dilay gabadh, siduu hadalku u dhigay. Weli xubnaha markaasi wakhtiga dambe la eedeeyey ee eedeynta Fahad uu jeediyey ee Mahad Salaad iyo xubnaha kale ma isbaryeelin sida ay leeyihiin xubnahaasi. Dad badan ayaa qaba inay ku fiicnaan lahayd ama ay wacnaan lahayd in Mahad Maxamed Salaad uu isna markaasi kol fagaaraha ka hadlo arrimaha la xidhiidha kiiskan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kiiskan waxaa si weyn uga faa'iiday xubnaha mucaaridka, waxayna dharbaaxo xoogan ku noqotay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa la wariyaa in kiiskan ay si weyn u dhaawacday maqnaashiyaha gabadhan, arrinta la xidhiidha maqnaashiyaheeda iyo waayadeeda saameyntii ballaadheed ee uu lahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliili jiray hay-addan markaasi iminka uu hayo iyo dowladdii hore ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Isbedelo waaweyn ayuu iminku sameeyey, laakiin waxaa la sheegaa in.
Xubno badan oo daacad u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ilaa iminka in hay-adda ay joogaan, kuwaasi oo tiro dhowr jeer ah markaasi sababay in Mahad Salaad uu isbedelo ku sameeyo xubnaha dhexdeeda. Haddaba Cabdiraxmaan Tuuryare waxa ay markaasi xagga tirsiga beelaha ay aada iskugu dhow yihiin ama qaraabo dhow yihiin ama ay isku weel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaana markaasi xaggaasi xagga sharciyadda dood gelinaya in xil weyn sida hay-adda NISA loo magacaabo xubin markaasi ku dheri ah xagga tirsiga beelaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay saami ahaan ay arrintaasi ku suurageli karayso. Laakiin guux xooggan uu ka jira magaalada Muqdisho ayay daaran tahay arrintaasi. Waxaanu falanqeyn ku sameynaa alaaba dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo sida ay markaasi xaalka ugu dambeeya ee taagan uu daaran yahay. Halkan waa Nuxurka, waxaan idinkugu falanqeynaa oon idinkugu soo gudbino dhacdooyinkaasi. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawade warar, warbixino iyo dhacdooyin si aad u hesho. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, daawadayaal.